Asalaamu calaykum. Maxaad kala socotaa xiisadda Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya? Iiraan oo mar kale duqaysay Israa'iil iyo weliba faahfaahinno dheeraada oo la helayo. Xarunta laga maamulayo howlgallada Iiraan isaga caabinayso Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo bayaan dheeraada soo saartay, islamarkaana soo bandhigay weeraradii ugu dambeeyey ee iyagu ay qaadeen. Waxaa laga shirayaa sidii loo furi lahaa marinka Hormuus waqti ay bilowday canshuur inay ka qaado dowladda waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Iiraan oo soo hadlay, Britain oo hogaaminaysa howlgalkaasi iyo weliba goobo cusub oo la duqeeyey, faahfaahinno ayaanu kaaga helnaa. Wararkii ugu waaweynaayo goosgooska ayaan soo mari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, halkani waa Warweyn TV. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, goor dhaweyd bayaan ayaa ka soo baxay xarunta laga maamulayo howlgalka iyo dagaalka Iiraan ee isaga caabinayso Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Khaatamul Ambiyaa. Waxa u hadla sarkaalkan aad arkaysaan. Waxay hoos tagtaa ciidamada ilaalada kacaanka. Waa halka rasmiga ee laga hagayo howlgallada markaa. Dabcan waxaa la yidhi howlgal wadajir ay u sameeyeen dagaalyahanada xisbiga iyo weliba Iiraaniyiintu ayaa lagu beegsaday baa layidhi Israel, sida bayaanka lagu sheegay. Markaa goobaha lagu beegsaday, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay ku jirto magaalada Talaabiib, qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil oo ay ka mid yihiin deegaanka Iilaad, xitaa dhanka waqooyi iyo weliba meelo kale oo bartamaha Israa'iil ka tirsan. Wararku waxay sheegayaan in la maqlayay dhawaqa digniinaha bixiya oo qaybo badan oo Israa'iil laga maqlayay iyo meelo kale oo gurmad degdeg ah la dalbanayay. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin gantaalada Iiraan ka imanaya waa kuwa clusterka. Dhowrkii cishe lasoo dhaafay, gaar ahaan telefishinka 14aad oo kale, goor dhaweed wuxuu sheegay idaacadda Israa'iil inay baahisay in weerarkan uu ahaa weerar watay markaa miisaankiisa. Gantaalada la isticmaalaya ahaayeen madxahoodu kuwa cluster ah ama cunquudiya. Markaa aad bay Israel uga cabanaysaa Iiraan gantaalada ay weeraradii ugu dambeeya u isticmaalayso. Weliba yaabka waxaa waaye, hal gantaal hadduu ku dhaco, 3 ilaa 4 guri ayuu salfanaya. Mar qura ayaad arkaysaa saf mar inuu ka dhigayo. Marka taasina waxay keenaysaa hal gantaal inuu wato dhowr iyo 20 madax, taasoo siinaysa marka awood qarax oo aad iyo aad u xooggan. Cabsi weyn ayaana ka jirta in sidan ay wax kusii socdaan, waayo khatartu way kusii kordhaysaa marka la eego gudaha Israa'iil. Maxaa yeelay Iiraan waxay sii wadaa marba haddiiba la beegsanayo gudaheeda, la naafeynayo goobaheedii tamarta, la duqeynayo, wax naxariisa aan loo markaa muujinayn. Iyaguna waxay yidhaahdeen wax kasta oo aan awoodno oo annagu aan kaga aargoosan karno ayaan samaynaynaa. Haddaba warbaahinta Israa'iil janalkeeda 12aad ayaa sidoo kale wuxuu sheegay dhowr gantaal oo ka yimid Iiraan iyo weliba Lubnaan inay ku dhaceen xitaa deegaanka Golan. Magaalada Talaabiib qaraxyo ayaa laga maqlayey. Sidoo kale dhowr digniinaha bixiye ayaa qaybo badan oo xitaa daanta galbeed ayaa laisla gaaray maanta. Aad bayna u weerartay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan afar gantaal inay kusoo dhaceen bartamaha magaalada Talaabiib. Isku mid ayaana markaasi ahayd, waxaana tani ay ku cadaynaysaa inay sax tahay xogta Iiraan ay sheegtay. Iiraan waxay tiri si wada jira ayaa howlgalkan loo sameeyey, annaga oo Iiraan ah iyo weliba dagaalyahanada xisbiga ayaa si wada jira u sameeyey. Markaas sidaas bay ku warameen. Iyaguna Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin weerar ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ayaa nagu dhacay. Marka habeenkan habeen sahlan uma ahayn, waayo marka laga hadlayo weerar aada u xooggan, weliba warbaahinta Aljaziira siday uga hadashay, waxau ahaa habeen Israa'iiliyiinta aad iyo aad ugu adag marka la eego. Habeenadii hore waxaa la dhihi jira xoogaa nasiina baa la heli jiray, laakiin warkan ma jiro caawo. Caawo waxaa leeyahay mar qura waa la qabanayaa, weeraradii ugu xoogganaa ayaana markaasi ku dhacay deegaanadaasi, sida sawirkaba aad ka arkaysaan, telefishinka Aljaziirana uu isagu baahinayo. Wuxuu leeyahay mid ka mid ah habeenadii ugu adkaa ay Israa'iiliyiintu iyagu qaateen, maxaa yeelay gantaallo ayaa si baan loogu duqeynaya, weliba nooca clusterka ama cunquudi ah. Weliba waa ay gilgilantay bay ku waramaysaa Israa'iil marka caawo, sida warbaahinta Aljaziira ay xaqiijinayso. Markaasi sawirka kale aad arkaysaan.
Waa sawir kale oo muujinaya goobtan Iiraan ayaa laga duqeeyey. Waa mid ka mid a warshadahooda ugu muhiimsanaa ee tamarta ee kackaca jaallaha lagu sameeyo, iyadoona markaa maadooyin muhiima halkaasi lagu sameynayay. Wararkii ugu dambeynay waxay leeyihiin burbur baahsan baa ka muuqda oo muujinaya duqeymaha xooggan ee halkaasi ka dhacay. Marka Iiraan dabdamisyo bay geysay halka, aakhirkiina waxay ku guuleystay inay damiso, laakiin ma sahlana runtii khasaaraha halkaa ka dhashay oo Iiraan soo gaaray. Iiraan se waxay leedahay waan dagaalami doonaa, annagu ma joojinayno. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan bayaankan ayay soo dhigtay. Weliba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen kuwa gaboodfallada geysanaya waxay ugu talagaleen inay beegsadaan in ka badan 600, haddii waa 600 oo iskuul oo goobo waxbarashaha, markaa iskuullo iyo weliba kuwo kaloo macaahido wax laga barto ayay ahaayeen. Markaasi weli Iiraan waa la nuuxjin la'yahay, iyadoo markaa la tilmaamayo madaxweynahoodu si cad inuu sheegay. Wuxuu yidhi annagu waxa annaga hadda aan samaynayno waa nafteenna ayaan difaacanaynaa, waxaan ku jirnaa nafteenna inaan difaacno, difaacu nafsi waxa la yidhahda baan samaynaynaa, waana xaq mashruuca oo sharci ah oo Qaramada Midoobay cid kasta ay leedahay waddanka haddii lagu soo duulo waa inay isdifaacdaa. Ha, annaga maan samaynay buu yidhi duulaan, cid miyaan ku duulnay? Maya. Sidaas daraaddeed cidda la dulmiye annaga waay, annaga ayay tahay markaa in la yidhaahdo idinkaa laydin dulmiye mooyaane annagu ma nihin kuwa soo duulay oo wax dulmiye buu leeyahay. Bloomberg goor dhaweed waxay sheegtay xogta rasmiga ah in Britain wasiiraddeeda arrimaha dibadda ay martigelin doonto shir, shirkaasina ay yeelan doonaan wadamada quwadaha isbiday oo la doonayo in markaasi laga arrinsado sidii marinka Hormuus loo furi lahaa, yacni maraakiib cusub in lasoo diro, halkaasi looga hadlo, la sameeyo arrin kale oo ku saabsan sida dowladda Iiraan loola dagaalami lahaa. Wax intaa ka badan oo kale oo la sheegaya ma jiraan. Iyagu waxay rabaan inay Iiraan markaasi hadda ay jabaad kale ku furaan, sababtoo Iiraan waqti xaadirkan waxay og tahay baa layidhi sida xaaladda hadda ay tahay, mana yeeli doonto in si fudud tanaasul ay ku samayso. Marka halka qoraalkan aad arkaysaan goor dhoweyd waxay yidhaahdeen deegaanka lagu magacaabo Tibriis ciidamada ilaalada kacaanku waxay ka xireen dad calooshoodu shaqaystayaala oo la shaqaynayay ciidamada Israa'iiliyiintu iyo weliba kooxo kale oo gooni ugoosada Tibriisna markaa ku sugnaa waa la xiray. Ciidamadu waxay sidoo kale sheegeen goor dhoweyd gantaal cruise in markaasi lagu soo riday jawiga Qaswiin, deegaanka Qaswiin ee waqooyiga dalka Iiraan ayaa lagu soo riday caawa. Sidoo kale qaraxyo ayaa ka dhacay deegaanka Bandar Cabaas ee koonfurta dalkaasi Iiraan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Warar hadda la helay waxay sheegayaan guri ku yaala markaasi mid ka mid a goobaha muhiimka ah ee magaalada wadankaasi Iiraan ayaa lagu soo waramaya in dhaawac uu soo gaaray. Weliba Kamaal Khazraji ayaa gurigiisii la weeraray. Gurigana waxaa deganaa golaha istaraatiijiga iyo cilaaqaadka arrimaha dibadda Kamaal Kharazi ninka la yidhaahdo, laakiin waxyaal ayaa soo gaartay sida la sheegayo. Ciidamada ilaalada kacaanku halkan Aljaziira wuxuu leeyahay waxa ay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn taasoo nooca MQ-9. MQ-9 waa mid ka mid a kuwa aad iyo aad qaaliga waaye Maraykanku leeyahay. Yamanna aad baa looga soo riday dhowr jeer, sidoo kale iyaguna waa laga soo riday. Marka xogihii ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan Pentagonka inay soo diri doonaan 18 diyaaradood oo A-10. New York Times waxay leedahay Pentagonka wuxuu soo diri doonaa marka 18 diyaaradood oo A-10, markabkiisiina bariga dhexe ayuu soo wadaa. Waxaa leeyahay dagaal faraha looga gubto waqti dheer qaata ayaa halkaa kasoo socon doona, xaaladuna ma sahlana sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro. Mahadsanidin.